Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ku matala gobolka Awdal ayaa soo dhoweeyey safarka madaxweynuhu ku tegay gobolkaasi iyo fulinta ballanqaadyadii uu ku dhiiraday. Sidoo kale xildhibaanadu waxa ay si weyn u bogaadiyeen mashaariicaha waaweyn ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro ka fuliyey gobolka Awdal. Geesta kale waxa ay xildhibaanadu soo dhoweeyeen go-aanka geesinimada leh madaxweynuhu ku sheegay in aanu ugaaska guud ee beelaha Samaroon ka maqnaan karin bulshadiisa, islamarkaana uu sida cad u sheegay inuu imanayo kalana shaqaynayo madax dhaqameedka gobolka Awdal.
Halkan waxaan ku joognaa xildhibaanadii ka soo jeeday gobolka Awdal ee golaha guurtida. Ujeedkaygu wuxuu daaran yahay inaanu madaxweynaha shalay wuxuu ku tegey gobolka Awdal booqasho. Madaxweynuhu waa markii ugu horreysay gobolka Awdal intii la doortay uu tegey. Aad iyo aad baan ugu hambalaynaynaa tegistaa uu tegey gobolka. Waxaan kaloo hambalaynaynaa khudbaddii halkaa uu ka jeediyey ee uu ku soo qaatay magaranaysaa in magaranaysaa xukuumaddan tahay wada jir, walaalnimo, taasoo aanu ku soo dhoweynayno in Somaliland meel kastaba ha joogtee walaalnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo midnimadeeda laga shaqeeyo. Taa madaxweynaha waan ku ammaanaynaa. Waxaa kaloo aan u hambalaynaynaa inuu ballan qaaday oo uu yidhi waxaan fulinaynaa mashaariicdii wakhtigii tartanka aanu ku jirnay inaanu ka fulino gobolka Awdal, oo uu shalay halkaa ka sheegay inuu magaranaysaa fulin doono. Annagu ku kalsoonnahay inaanay ahayn uuna afkee uu noqon doono Cabdiraxmaan inuu wax ka qabto. Marka waxay la tahay soo dhoweyntaasi kadib madaxweynaha intaa ayaan ku soo koobi anigoo u dhiibi doono xildhibaanada kale gobolka aan ka soo wada jeedno. Waxaan ku darayaa soo dhoweynta madaxweynuhu shalay ballan qaaday ugaaskii gobolku inuu yimaado. In badan taasi waa wax badan oo raadinaya inuu yimaado. Waxay la tahay xukuumaddu sida hadafkeedu yahay wadajirka walaalnimada qayb ka mid tahay, taana waanu kala shaqaynaa haddii aanaa xildhibaanada gobolka Awdal. Waxaanu soo dhoweynaa sidii uu ku iman lahaa ugaasku gobolka. Wabilaahi towfiiq.
Sidii xildhibaanadu ay sheegeen, waxaanu ka soo jeednaa gobolka Awdal. Waxaanu doonaynaa inaanu ka hadalno socdaalkii madaxweynuhu ugu tegey gobolka Awdal, isla markaana ballanqaadyadii wakhtigii ololaha madaxweynuhu ballanqaaday aw mashaariicdii soo dhagax dhigo. Dhagax dhigun maahe in la bilaabo oo la fuliyo sidoo afkiisa madaxweynuhu ka sheegay. Horta madaxweynaha waa lagu taageeranaa, waananu ku garab taagannahay ka xildhibaana gole guurti ahaan. Arrinta labaad ee weyne ee muhiimkii waxa weeye halkii ugu sarreysay dhaqanka oo madaxweynuhu uu taabtay in ugaaskii uu imanayo. Waxaanu leenahay madaxweyne, arrintaasi waad ku mahadsan tahay, si kaliya laaba ayaan u soo dhoweynay iyadana. Waxaanu doonaynaa ka golo ahaan inaanu ka waajibkayga ka gudano, maadaama aanu ka midaysannahay ugaaska dhaqanka iyo nabadda inaan ka wada shaqayno ka golo guurti ahaan. Mimbarka ugu waaweyn ee ugu cadcad kolley waajibaadku annaguna fuuli doonaa, annaguna na saaran yahay.
Annagoo ah golaha guurtida ka tirsan, ahna golaha guurtida ka soo jeeda gobolka Awdal, xubnahoogii kala duwanaa, waxaan maanta halka ku soo dhoweynaynaa socdaalkii muhiimka ahaa ee qaaliga ahaa ee aadkaan ugu farxnay madaxweynuhu ku tegey gobolka Awdal, isagoo soo fulinayey mashaariicdii uu ballanqaadkii hore ugu ballanqaaday gobolka. Inkastoon jeclay inaan raacno gol ahaan ama guurti ahaan, haddana noloma yeedhinoo inaan raacno. Haddeese waxaan filayaa madaxweynuhu inuu noo yeedhi doono marka uu gobolka socdaaladan kale ku tegayo. Madaxweynaha halkan waan ka hambalyaynayaa. Intii uu madaxweynuhu yimiday waxaad mooddaa dalku inuu aad aad u degay xagga nabadgelyada. Khudbado muhiima oo danta guud ka hadlaysa oo iminka wixii taagan ah, madaxweynaha waan ku faraxsanahay in uu mar walba hadalkiisu uu ku jiro danaha dalka. Wax hore oo lasoo dhaafayna aanu madaxweynuhu ku darsan. Wax wadana muhiima madaxweynuhu sida diblomaasiyadda iyo madaxweynihii ku-xigeenkiisa oo ay isku mid yihiin, isku ay si u wada shaqaynayaan, inay yihiin laba ninoo isku mid ah. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa mashaariicda iyo socdaalka uu madaxweynuhu ku tegey gobolka. Waxaana leenahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay. Annagoo golihii guurtida aad baan kugu hambalyaynaynaa. Asalaamu calaykum warahmatullahi. Waxaa kale oo halkan iyadna ku jirta ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi in aan isagana ku soo dhoweyno gobolka, maadaama uu madaxweynuhu ka hadlay oo isaga laftiisa uu soo dhoweeyey. Inkastoo annaguna la soo socon inaanu madaxweynaha arrintaa kala hadallo, haddana waxaad aragtaa inuu madaxweynuhu yahay mid danaha dadka mar walba uga horreeya dadkii hawshaa ku jiray. Aad buuna ugu mahadsan, waana kala shaqayn doonaa madaxweynaha soo dhoweynta iyo danaha waddankaba.
Hadalkiiaan iyo ujeeddadaan meesha u nimid ee halkan ugu qabanayna barayska waxaa sheegay xildhibaanadii iga horreeyey.
Iimkeeda waxaan sii kordhinayaa uun waan ku darayaa oo dheeraadahoo muuqanaya waktigan xaadirka ma jiro. Waan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha inuu gobolka socdaal ku tago, gobollada dalka kii ugu horreeyey uu tegey ama kii labaad aan u malaynayo. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo naga sii mahad celinaynaa madaxweynaha iyo dowladdiisa, xukuumaddiisaba, mashaariicda ay u ballan qaadeen gobolka, oo isagoo ah gobolku runta marka laga hadlayo dhinaca waddooyinkoo kale marka laga firiyo waa gobolka ugu dhibaato badan. Waa waddada isku xidhaysa Boorama iyo Nuuyacdo, waa waddada ugu dhib badan weeye. Ninkii maray unbaa arkay. Guud ahaan marka madaxweyne waan uga mahad celinaynaa, waan uga mahadnaqaynaa, waxaana ballan qaadaynaa in xukuumadda joogta uu madaxda ka yahay madaxweynuhu la shaqayno, maadaama ay waxqabadka dadka iyo ballamaha ay qaadayaani ay leeyihiin sidoodii baanu u fulinaynaa. Annaguna waanu ku gacansiinaynaa, waana kula shaqaynaynaa, waana ku tixgelinaynaa. Sidaa awgeed waad mahadsantaan leenahay madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaaduba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Arrinta ugaaska horaa looga hadlay, waan kala shaqaynaynaa. Ugaasku dalkiisa inuu yimaado waajib weeye. Dadku ugaaska u ahaa weeye iyo mas'uulka ka ahaa inuu u yimaado. Wakti horeba isagoo yimiday, haddana inuu yimaado mar hadduu madaxweynuhu ballan qaaday, dee wax dambe oo u baahan yahay maba jirtaba. Annaguna waan ugu sii mahadnaqaynaa sidaa u tixgeliyey madax dhameeska ugaaska. Ugaasku waa ugaasyada ugu taariikhda dheer dadka Soomaalida ayuu ka mid yahay, oo dee jilib dhan ama reer dhan baaba reer ugaas noqday. Marka taana aad baan ugaa mahad celinaynaa.